Waxaa maalintii labaad oo xidhiidha kulan uga qabsoomay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray wasiiro, wasiiro hore, qorayaal, abwaano, madax dhaqameed iyo weliba suxufiyiin, kuwaasoo wada qabanqaabada buug laga qoray halgankii iyo sooyaalkii taariikheed ee Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, kaasi oo maalinta Khamiista, gaar ahaana habeenku Jimcuhu soo gelayo, lagu qaban doono Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inteennan iyo in kaloo inaga maqanoo fara badanba, waxaynu qabaabulkii iyo qaabayntii sida aynu u qaban lahayn xafladdii lagu soo bandhigi lahaa buuggii laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ina Xaashi Fariid ayaynu doonaynaa halkan in aynu maanta ayaynu isugu nimi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamac Gaashaamacadde, Mujaahid Jaamac Gaashaamacadde, oo ka mid ahaa raggii muddada dheer mujaahidiintii SNMta ka midka ahaa, abwaana qoraa'a, oo inaga xil furtay inuu qoro buuggan uu ugu magacdaray Astaan Halgan, oo uu ka qoray Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Isaga iyo intii qeybta ka qaadatayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu markaa buugga waxaa la qabanayaa xafladdiisii maalinta Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo ayaa lagu qabanayaa hoteelka la yidhaahda Mansoor. Waynu ka wada qeyb gelaynaa. Wixii intaa ka dambeeya iyo faahfaahinta iyo hawshaasi siday noqon doontana waynu soo diyaarinaynaa. Dabadeedna waxaa inoo ballanaa xafladda inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaji Jaamac, adiguna aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.